Wixii israba ee iyagu waxay isku guursanayaan ku qanacsan, dee waa daniya yeelkood. Laakiinse iyadu yani waxay ka wadaan baan u fahmay, iyadu yani fikirkeeda diintii bay fikirkeedii ku dabaqday bay u jeedaan iyagu, saasaa u malaynaya inay u jeedaan.
May Waxay ku leeyihiin yaa yidhi taqliibad noqo gabadh diin in gurigaaba loo ogola, dee xagga diinta ka maraya, ma garanaysaa?
Dee waa markay doonayaan bay diinta kusoo
Gobolluuna ka hadli maaya. Jaamac Muse Jaamac.
Way iyagu diinta ugu dhaqmi waayaan marka.
Iyo Cadaani Hotel, Jaamac Muse Jaamac iyo Cadaani Hotel waa kiina kaina fadhiyey ee lahaa hay-adda walba caynkana walba caynkana ya.
Haa abti, dadkaan uga baxayaaye, su-aashaydu maanta taasay ahayd, inaan ku dheeraado ma rabin, laakiin gabadhaasu
Maya, abti aniga abtiyaashaanaa ku aqaana waxay uga jeedeen anaa Ilaahay
ma helay ma wallahi bilaahi abti, inta qofku xaqiraad wax xaqiro oo waxaan jirin oo beena sheegayo oo isagoo le dulmi iska dhigayo inuu dulmi ka hadlayo, haddana dulmi kale sii maxaa la yidhahdaa, dulmi aan dhicin oo jirin samaynayo, ama dad aan dhintayba, qof dhintay abti, maxaa qof dhintay laga daba socdaa?
Waxba.
Intee baa dembiilayaal ahaayoo dhintay ana daba socon? Annaga hadda kuwa og, anaa og hadda degaankayga kuwa dembiilayaala oo Faamiligayga dad ka mida dilay oo wallah weligii kama hadlin maanta ku huro, haddana ma sheegno because qofkiina wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Amba waan ogahay.
Maalinta qiyaame dadkaas wixii dulmiyey iyagoo maalinta qiyaamay ku kala baxayaan, iyagoo faras laga dhiganayo bay ka imanayaan. Midda kale, wax tegey abti oo tegey way tageen, taariikhday galeen, waa taariikh bay noqdeen. Laakiin wax markasta wix tegey inaad ka soo celceliso, ku soo celceliso, macnahay samaynayso haddaaba tii mid ka daran baaba iminka dhibtii tii ka daran baaba ku jirtaaye, ma tanka hadasheeda ku jirto ila taasu tagtayba mana soo noqonaysa.
Waa runtaa wallah.
Mid ka daran oo ka xun oo ka qaab daran baaba ku jirtaaba, oo xitaa dhulkaagi lagu leeyahay Xabashi baa la siiyey. Waa dad waalan abti, dadkan waa dad waalan. Marka in yar la taabsana iyagii baa soo ooyayey, marka kalena dulmigay raalli ka yihiin.
Exactly, markay taabato ayuu cabaadaya.
Haa, marka inta beri ma arkeynin.
Waa imika Imika sac gabiilay walaalkii, sac gabiilay walaalkii baa cabaadayay.
Ma arkeynin odayga. Oo maxaa haya?
Dee waa kuwan 10-ka malyan laga bixi reerkooda ee inaa sixi.
Allah, ma kuwii?
Waa sac gabiilay, waa sac gabiilay, waa sac gabiilay, waa walaalkii caaqilkan u yeedhaya, waa sac gabiilay wey. Inkastoo ninka isaga way jabaan ahayd tiisu.
Maxaafadiisii baa kuwa hadda hadlayey.
Sac gabiilay baa xiyey horta, sac gabiilay baa xiyey. Sawdka hore muxuu yidhi?
Hadda wayla waa isku qarqaraxday meeshu.
Waxay la anfariireen waa caarahoodkii abti.
Ila waa xaafadiisi bay ka bilaabantay.
Xaafadiisi bay ka bilaabantay abti, oo la xidhxidhay oo qaar bildhana laga qaaday.
Ninkii hadi mataliyo adigaa u halisa.
Adiga u halisa. Ah, Muuse, Muuse dalboole de indha deeq. Alla muxuu magaciyaas qaatay, alla muxuu magaciya qaatay. Abtiye ka yar eege.
Waa adduunya waa saabti.
Abtiye, mid baan kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, eeg, qofba sibuu u fahmay. Waa nimanyaal, waayo wuxuu is yidhi hadda eege caqliga beenta ay ku sheekaystaan maaragtay, isagoo oo qallibaya iyaga ayuu iska dhigay haddana nin qaran baa garanaysaa oo dee baashay ciyaaraya mula ciyaarayay. Dabadeeto waa ka boodboodaya maaragtay, uu leeyahay Muuse ha dhaco, Somaliland ha noolaato. Waa ikhyaali, waa Somaliland ha dhacdo. Waayo waxa weeyaan inankaa yari Jabuuti iyo Soomaaliya buu ku xidhay, laakiinse muu tusin oo dhaqan xumadoodan iyaguna Soomaaliya iyo Etoobiya iyo meel Jabuuti meel walba waa ku xidhan yihin. Wuxuu u sheegayaa uun inaanay waxaana ay wadaan uu ka horeeyo. Qaar baa wuxuu ku leeyahay muxuu Awdal State ugu dhawaaqi waay? Ma dhawaaq u hadhay?
Ha abti, horta anigu aniga yiri waa sugaya, laakiinse isaga laftigiisu waxbaa qooshan, waxba garan mayno.
Waxbaa qooshan, laakiinse teege tii ay ciyaarayeene been tahay imika.
Ma waxaad moodaysaa waxaan meesha jooga Waxaan meesha jooga abti Somaliland, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay inaanay aaminsanayn.
Wuu la ciyaaraya macnaha.
Waxay aaminsan yihiin waxaa yaray ka qaadanayaan inbay ku Somaliland yihiin, oo wallaahi baan ku
De waa sax taas.
Wallaahi baan ku iri, maalinta laga gooyo xanjada, maalinta xanjada laga gooyo, Maalinta abti xanjada laga gooyo, Xamar Xamar buu wallaahi u cararaya oo wallaahi.
Shilinkiisa yar. Dee waa taas, waa sax, iyagoo dhan baa ilaashaan haddama wax dowladda
Markaa been eeg, markaa Maxamed Abi wuxuu leeyahay, maaragtaa beentiiniina championkaan ahay, I'm the champion, beentii maaragtaa.
Maya, waa saxa, hadduu la jilayo, inkastoo aan munaafaqad ku fiicnayn, ha la jilo hadduu la jilayo.
Wala wula jilaya abti, wula mateli, wula mateli.
Laakiin waxaynu eegaynaa abti, eeg, waxaynu eegaynaa anigu Soomaalida abti, Soomaalida inta ugu badan bila mabda baan nahay. Mabda yani waxa ka wada meel ma taagnaano, yani ha la jilo, laakiin waan arki doonaa.
Waa gartay.
Waxa soo socda un baynu arki doonaa inagu.
Sax abti.
Marka ma kursigiisa ha ku ilaashado ama dan kale ha lahaado ama inuu xisbi furto ha rabo ama waxa hadda ka horba Muuse u ololeynayay.
Ayo.
Inoo boodboodayee.
Inankiisa yar wuxuu bixiyey Muuse.
Dee wakaas anigu waxaasaan soo arkay markaa lee waxbaa qooshan.
Ay, dhaxayntay daba galeen gurada jeexe. Waa yaabtay aad Ha.
Waxaas aragto. Marka yani waxaan u leenahay waan sugaynaa waxa soo socdaa. Qofku abti, qofka mabda'a le meel taagan isma bedbedelo.
Waa run.
Qofku meel eeg, qof haddaad aragto abti marba riwaayad saaraya, waxa weeyaan waxbaa qooshan oo kala qooshan. Marka anigu waxaan u leenahay, anigu inta badan waxaan u lahaa waa la sugi doonaa. Anigu waxyaabahaasaan soo arkay, maan ogeyn hadda dadkan dee balaayo reer faranfadh baa balaayo soo
Fadha fadh fadha fadh fadha fidh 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 ya.
Ha. Marka waxaasaan soo arkay markaa
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
May, anigu kamar yar baan iskaga fadhiya. Waxa soo socda insha Allah haddaan Ilahayna gaarsiiyo waan arki doonaa. Laakiin gabadhaas, anigu gabadha waan ma ka hadlin because daciifnimadeedaan ka yaabay. Waayo waxay dembi, qofku markuu dembi geysto ama dhibaato geysto buu wax raali geliya. Marka markeedii horeba inay iska aamustay ahayd. Marka ma magaran ma Hadda siyaabo caan baa la raadiyay, wax caan la dhaho Soomaalidu khalad ka fahantay.
Hadday sidaa u salbabaqayso. Waa gartay.
Marka nin fiqiirana, nin fiqiira waa mas-uuliyad buu qaadaya. Qofkan mas-uuliyad qaadi kara mas-uuliyad looga dhiibayo, yaana la guursan.
Maya, abti, waxaa kala jira Eeg abti, waxaa kala jira.
Maxay abti furiinku, abti intaasaan dhamaysanaya, furiinku muxuu u batay?
Waa mas-uuliyad la'aan de, mas-uuliyad la'aan.
Markii eeg, markay labadooda yihiin okay, ilma meesha ilma imanaya, ilmihii marka wax la siiyo la waayo, maxaa imanaya? Dee furiin maxaa Soomaalida 80% way isfureen.
Abti, dhegeyso.
Waa maxay?
Anaa kuu sheegaya.
Maadaama-
Waxaa jira, egeg, waxaa jira faqiir ubadkiisa dhabarkiisa u rara oo waxay cuni lahaayeen keena, sumcad ma leh. Iyo faqiir wuxuu soo helaba aan guri iyo ubad mid tantaloon lahaynoo iskaga qayilaya de.
May abti, way tahay oo de qofku eeg, qofku maaha inuu wax badan badan haysto taajir yahay, lagama hadlayo. Qof walbina isagii kartidiisay ku xidhan tahay. Marka eeg, waxaa jira diiniyan xitaa waxaa jira fiqiir iyo miskiin. Miskiinku waa qofka waxba haysan, fiqiirkuna waa mid wax yar haysta oo dee maxaa la oranayay, qaadama dergaan miyaa la oranayay?
Ahey.
Yani waa qof wax yar haysta laakiin aan de wax badan haysan.
Waa gartay.
Miskiinkuna waa qof aan waxbaba haysan. Marka qofku isagay kartidiisay ku xidhan tahay, laakiinse waxaa laga hadlayaa abti inta badan waa adiga arkay waxa caruur dayacan, waa adiga arkay waxa hooyo ba'aysa, khaasatan wadankii inta badan waa adiga arkay hooyooyinka tamaandhada iibinaya, jaadka iibinaya, maya raggii dumar baa ordaya intaa, gabar baa intaa ordaya, maxay dal iyo dadka wax ka qabanaya, faamiliyadoodii bay haysan kari waayeen. Marka gabadha waxaan leeyahay gabadha miskiin, waxaan ku yidhahdo kala garan maaye. Qofku markuu hadal wuxuu doonaya inuu wax ka hadlo, marka hore ha ka fiirsado. Hadduu adkaysi leeyahay martiisa marka hore biyo isku hadli.
Exactly, taasaa saxa. Wallahi taasaa runtahay.
Dheereeye khayr baan ku rijiyaa.
Waaya, waaya. Darwiishadiina wataa ilmaada reesaa darwiishada u hadla.
Isug abti, haddaan kusoo qabanayaa. Isug abtiyo, isug aan kusoo qabtee. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waaye.
Waxaa islaantii gabadha hadda ay ka hadlaysay oo dhahaysa faqiirka yaan guursan baa rabay inaa xoogaa ku daaro.
Waaye, sii daad iyo Jaamac Muuse Jaamacadee.
Aye, yaa isagaba, laakiinse aniga labadoodaba isku si baa u arkaa haddaan daacadda ka hadlayo. Waxaa labadoodaba u jeedaa inay yihiin 17-ka dagaal aa sheegaysa oo lagu kala furnaa inay ka mid yihiin. Midna waxay qabtaa shaar diimeyd, midka kalena wuxuu qabaa shaar dhaqan xumo. Shaarkeeda diimeed tiri, yaa taajira yaana faqiira? Waa su-aasha fiican in la isweydiiyo. Sababtaa maantayto adigan ee gabdhaha qaar waxay ku arkayaan inaad tahay faqiir. Markaa isweydiisay see baa faqiir ku ahayna, waxay haddii rabta ku leedahay aniga intaasoo milyan baa haystaa, guri qasriyaa ku noolahay, saan baa u noolahay, noloshaa ku noolahay, miyaa isiin kartaa? Su-aasha hadday tahay waa maya. Hadda waa waxay islaantii sheegaysa nin faqiir ah guursan. Taasi faahfaahin dheeraad ah ayay u baahan tahay, sababta aniga waxa u arkay dagaal xagga taranka inay tahay dadkaan nagala dagaalamaya oo reer galbeedkana waxaan aniga ila tahay inay usoo dhiibeen ay dhahayaan family planning baa niliga sheekeynaya, hala joojiya dhasha. Sub-Saharan Africana waa meelaha ugu taranka badan uguna risiqa iyo dahabka badan adduunka ay rabaan inay ka gurtaan. Af caadiya taajiriinta reer galbeedka waxaa laga hayaa hadday dadkan tiradooda ay bataan, macdantooda miyaa heli doonaa? Waa su-aal ay isweydiiyaan. So ilama socotaanti. Marka Oromada iyo dadkan iyo Itoobiyaanka nagu dhegan sidii bisadihiiba u dhalalaan, dhulkeenana way kusoo qamaamaan. Marka su-aalaha badan baa u baahan in la isweydiiyo. Hadduu hataa ninka beertiisa falan karo, labadii digir kasoo baxana familkiisa uu siin karo, maaha inay tiraahdo yaana la guursanin faqiira. Waagii hore maxaad haystay? Lacag lama haysan, xoolo iyo xayawaan baa la haystay, buushashna waa la deganaa, waana laisku faraxsanaa. Marka maamada hadday ka wado dabaq ha lagu gado, ha lagu dhiso, dahab ha lagu siiyo, makeupaa marsatid ha lagugu mashquuliyo, taasi nolol ma aha. Marka humble-ka in la baro dumarkeena waa wax aada u fiican. Hadeertaan waxaa arkaysaa dad dhahaya aroos baa la dhiganaya, aroos baa la dhiganaya, arooskii meeqaa ku kaxaysa? $200,000. Oo maxaa keenay intaasoo reer baa intaasoo meeloo saxaraala ceel looga qodi karaa $200,000? Sababta aroos xun loogu dhigaya waa maxay? Waxay leeyihiin waa cadow jabis. Cadow ayakaa isku ah, sababta ilya musiibo iyo bale soo jiita. Intaas waxaa sii dheer waxaa lagu leeyahay suuriya keen, tan keen, taas keen. Arooskii baa maanta wuxuu ku kacayaa dhowr boqol oo kun oo dollar. Taasina waa waali kale lagama hadlo. Waxyaalo badan baa u baahan oo dadka ka khaldan. Mid kaloo baraha bulshada kusoo badatayna abti waxa weeye, hadeertaan dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed baa colaad laga dhex wadaa oo baraha bulshada ay ku jirtaa ummado soo bartay.
Maawal baa nabad Abti, maawal baa nabad lagu wada joogay.
Abti, haddii lagu wada joogin, hadde macnaheeda ma ahayn shisheeyahayo in lasoo dhaweeyo.
Dee soodiga arkayay raggu ay qabanayeen Morocco, walaahi naagaha Soomaaliyeed ma rabno. Kii mas-uulka looga dhigay ee khaladka ee dumarkani waa niso, waxa weeyaan waa inaad ilaaliso markaad adigii dee dhegayso, markaad adigii ka cararto atee Moroccan baa ka macaan.
Abti, Sameynaya waa loo jawaabay.
Aad tiraahdo maqaskii dee Already way tageen.
Waa loo jawaabay nimanka saas sameynaya. Ayakaba Ayakaba
Iyaguna inay waraabiyaan soo maaha? Wadaamahooda ceelkooda laga waraabsado.
Waa mashruuc loo soo dhiibay.
Taasi laftirkeeda waxay abti ahayd mashruuc loo soo dhiibay, sababtaa wadankaas Morocco markaa fiirisid koofiyad gaab baa ku badan. Wadankaas Morocco markaa fiirisid waa wadanka adduunka hataa gaalada marka lagu daro ugu qaniisiinta ee dadka naasahaas.
Dee Soomaal arag halkanay ma joog, halkanay joogaan iyagoo ruxaye adma soo wadaamiin
Haa, dhaqaatiir meel kasta, koono kasta waxaa arkaysaa dad dhahaya dhaqaatiir naasaha sameeya ah, ama haddii maxay ahayd guska jaraan, maxay ahayd wixii dumarka ka sameynaya meesha ka jeexay. Marka Waana waa wadan maba la dhihi karaba, waa wadan adduunkan ba hataa masiixiyiinta ee ku noolaan, hataa gaalada ay ku noolaan karaan wax kastoo dhakhaatiir oo meeshaas joogta.
Ilaahiye. Imika abtiyow, imika abtiyow.
Abti ha kugu daro, sug. Dhakhaatiirta meeshaas wada joogta oo dhaqankaas sameynayana waxaa badankooda waa koofiyad gaab, waaba koofiyad gaab. Koofiyad gaabtaas laftirkooda baa ilmahooda waxay ugu nool yihiin, maxay ahayd, guryo ayaka u qaasan oo ayakuna isku koobtaan, derbi baana ugu heeraarsan, diintooda dadka ilmahooda ku tababartaan. Laakiinse ummadaha dadka kale saasay u dhaqan xumeeyaan. Dhaqan xumadaas bay meel kasta ummadaha saas ugula dhex wareegayaan. Marka mashruucan la dhahayay raggii Soomaalida ahaabaa xaggaas loo wadaa, waxay ahayd waxay dhali doonaan iyo basaasiin iyo badana lagu dhex abuuranayo. Waana laga hadlay, niman badan baa ka hadlayay. Dumarkana waa sidoodoo kale. Hadda sacgabiil oo kale gabadhiisa waxa soo keentay oo soo xareysay.
Afar carruur ay leedahay.
Ha.
Oo
Ciriirka. Midda kaloo iga yaabisay abti, waxaa dhahayay waxa ka hadlay markaas sii maqnayd, waxaa ka hadlayay islaamtii dhahaysay baahida maxay faqiirka yaa la guursan. Abti, maantayto adigaan laftirkaada dumar baa waxay ku arkayaan inaad faqiir tahay oo waxay ku leeyihiin intaasoo milyan baa haystaa, dubadow miyaa haysataa intaasoo milyan oo dollar?
Who cares?
Waa maya.
Aniga kilometer already Kilomitirkii dhimay waxay u taallaa kuwan jooga imika.
Waxay dhahaysaa ku noolahay.
Abtiya, waan ku warramo. Anigu waxaan soo gaadhay, aan soo gaadhay alaanka xitaa hablahoo cidhiidhiya.
Gartay.
Way joogeen, laakiinse dee may ahayn waxaan imika toban toban keenay, ma garanaysaa?
Gartay.
Laakiinse waxay u taallaa waxaan waagu ege. Abti, Ilaahay baan kugu dhaariyey, isagoo 30 jira, 30 markuu gaadhabu intuu inan guursado tii laxooxda isaga iskuulka iyo malcaamadda kaga bixinaysa dul keenaya, xagay qabataa? Inuu shaqo taga miyaan ahayn? Marka eeg, 10 baan ugu yarahay agoona. Dee dhegayso, agoona 12 jir anoo iskuulka dhigta iyo 12 jir baan saabaanka hooyada soo maydhi jir.
Abti, kansarka lagama hadlo wixii keenay kansarka oo laga hadlin, cudur lagama hadlo oo lama dhaho muxuu cudurkaan usoo batay, dadkii oonan ka hadlin cudurkan sabab buu u imaaday. Shaqa la'aan way jirtaa, beeni ma aha. Dadkii ma shaqaysanayaan, beenna ma aha. Ma la isweydiiye dhibaatadan maxaa laga samayn karaa? Abti, annakan laftirkeena maanta waxaan leenahay laandheera ahay, saan ma sameynayo, haddii kale waa lagu caynaya, laandheera ahay, gaari ma dhaqay, waa waxa culimada ka sheekeeyaan.
Dee Dee waanay arag gaajaan.
Marka waa in dadka la dhiirigeliyo.
Abti, no, no, no.
Waa in dadka la dhiirigeliyo shaqooyinka horta in la wada qabsado.
Abtiyo. Eeg abti, waa adoo midhan Waa adoo midhan.
Waa mid waa midda kale. Shirkadaha iyo dadka lacagaha ka saara wadanka, abti, wadanka lacagaha waa laga saaraa. Shirkadaha iyo maxay ahayd tuugadan wadanka lacagta ka saaraysa waa in la yidhaahdaa lacagta yaan la saarin ee dadka warshadaha loogu sameeyo. Haddii lacagtii ay wax ku sameynayaan, afta fiiri, meel kasta waxa laga furayaa, waxaa la leeyahay guryaha laga dhisay, xaggan baa deegaameyn laga sameeyey. Hataa guryaha la dhisaya, abti, inay dadka lacagta jeebkooda ka qaadaan ee banaanka wadanka oola cararaan mahe, dadka jeebkooda lacag ma soo geliyaan. U fiirso bal, guryo la dhisayo la leeyahay ha la gato, ma dadkiibaa lacag kasi qaadatay mise dadkiibaa lacag soo gelisay? Waxaa loo baahan yahay, abti, warshado in la sameeyo, alaabtaas la sameynayana la dhoofiyo, lacag banaanka laga keeno, wadanka lasoo geliyo. Waxyaalo badan baa hadda dadkaas ka sheekeynaya ee culummadaas garka waaweyn la soo baxaysa ayaga un jeebka dadka lacagaha
Waar waa waa businessman ma wey.
Ha, waa la sheegaya nin taajiraa qaba. Marka hataa dadkan jeebabka lacagta ka guranaya dhahayana dadkiibaa faqiira, dadkiibaa maya, lacagta intaa guran lahaydeen bal wax ugu sameeya. Qof kasta dukaan buu meel ka furanaya, dukaankiibaa calalo Indiya laga keenaya. Ma waxay garan waayeen calaladaas iyo dharkaas Indiya laga keenayo isla warshada in wadanka laga dhex sameeyo oo calaladaas ayaka ay dhoofiyaan, ayakana ay iibsadaan? Miyay garan waayeen, abti?
May.
Waa waxaa la yaabanahay, doolarkii qurba joogta ee soo diraysay baa Indiya loola cararaya in guryo, maxay ahayd, in dhar looga soo gato. Harga way haystaan, waxay konton ku filan way haystaan. Ma warshadihii baa sameyn waayeen sida lacagahan iyo doolarkan waddanka ee nooga bixin? Sababta warshado marka meesha laga sameeyo, intaasoo shaqa abuurmatay, lacagtii baa waddanka saas ugu dhex wareegaysa. Miyay garan waaye hadda reer Berbera? Miyay garan waayeen warshadii sibidhka inay soo celiyaan sida shamiitada waddankoo dhan laga gadanayo ayaka looga gato?
Waxaad ka sheekeynaysaa Warshad baad ka hadlaysaa.
Inta shamiito banaanka looga keenayo.
In dad bay de maba aha reer Berbere waxaa meesha deganay, waa dad ku soo duulaa qabsaday magaalada.
Intaas keliyana ma aha, waxyaalo badan hadeertan hataa maxay ahayd waxyaalahan la dhoofinaya, dhirahan, wax kasta waddanka waa lasoo samayn karaa. Dadkii baa waxaa loo baahan yahay tujaarta iyo shirkadaha. Ee hadeertan xaafad baa waxaa laga dhisayaa Garawaabti oo New Garawa la dhahayo. Bal dadka la shaqaalaysiinaya badankood oo guryahaas dhisaya fiiri, waa dad banaanka laga keensaday. Bal dadkii ha shaqeeyaana, maxaa shaqa abuuris loo sameeyey? Hataa warshad qashinka dadka ka sifaysa lama keenin wadankii. Hataa landfill ma laha qashinka laiskugu geeyo yaabti. 60kii sano lasoo dhaafaya qashinka un dadka way sameeyaan, ee qashinkii haddii hataa la qaada xaggee la geeya? Lisma weydiin. Intaasoo sun ah baa waddanka ku jirta. Taleefanadan dadka ay ku hadlayaana qaybo ka mida sun ee tahay, telefishinadii baa sun ee tahay. Waxaanoo dhan marka la tuurayo, suntaas kasoo baxaysa ciiddii baa gelayaan. Waxaa loo baahan yahaa meelo qashinka in la geeyo. Intaas laftirkeeda shaqa abuuris baa kasoo baxaysa. Marka aniga islaanta waxay ahayd inay tidhaahdo guursada ee shaqa abuuris dadka ha loo sameeyo, maaha inay tidhaahdo faqiir yaana la guursan. Hadda faqiirka in la gacan qabto u baahan yahay. Ma in gabadhaa guursatid baa rabta? Haa, beer baa halkaas ka banaan, orod beertaas fasha ha la yidhaahdo. Ma inaad guursatid baa rabtaa? Haa, oohoo dhowrkan ariyo, maxay ahayd, duurka la aado, ariga raaco, wixii kaaga soo baxana reerka ku bilowda. In la isgacan qabto waa wax fiican, laakiinse nin faqiira ha guursan.
Sax.
Faqiirka laftirkiisa in gacanta la qabto u baahan yahay.
Waa gartay.
Ha la isgacan qabto, maaha in la isku xintamo. Ummado dhan baa saas ku baaba'da. Haddeertaan aniga waxaa la shaqayn jiray waa 2018kii baa waxaa la shaqaynayay, maxay ahayd, labadan gabar iyo wiil isqabo oo caddaan ah, maanajare ahaayeen. Waxay waktigaas sameynayeen $84,000 calaamid. Maantita waxay u dhigmanaysaa $100,000 ka badan. Maalin bay dhafoorka haysatay, way murugsanay. Waxaa lahaa maxaa dhacay? Waxay tiraahday ilmo inaa dhalnaa rabnay, laakiinse ma dhali karno, ma awoodno. Aniga waa yaabanahay. Waa laba qof oo isla fadhiyo $160,000 sameynaya.
Innaa lillahi.
Xaashibeeba saas u qoraysaa, intaan baa baxaysa, intaan baa cunug. Waxay tiri, waxay iiga soo fadhiisa meesha, tiraahday cunuga ilaa intuu 18 ka gaarayo waxa ku baxaysa $1.5 milyan. Halkaas milyanay bara annakaa meel dhiganayna oo retirekeena u save garaysanaya. Bal u fiirso marka lagu tuso noloshii hadda annaka nolosha saas in loo fiiriyo ma aha.
Maaha e.
Nin taajira ha guursan, bal haddee nin taajiro nin faqiira ha guursan, bal haddee guursata mid lacag haysto faqiiroobay ka waran, faqiir noqday? Lisma weydiin. Risiqa Allah bixiya ee mid lazy ah uu fadhiisanaya hadduu yahay yaanan la siinin mid shaqa. Haa abti, waxyaalo badan baa meeshan ka jira loo baahan yahay in laga saxo. Dadkeenana waa dad maxaa ahayd jaahiliina. Hadda gabar kasta ereygaas bay la ordaysaa, nin faqiira ma guursanayo, nin faqiira ma guursanayo. Waa dadkii maxay ahayd, hadda reer Gaalkacyaa waxaa tegay nin reer Gaalkacyooda meesha tagay, wuxuu bilaabay boosaneerada inuu dadka ka hagaajiyo. Shirkad dhan buu meesha ka furtay, booyada, maxay ahayd, sewer systemka ah hagaajinaysa. Dad buu shaqaaleysiiyey. Waxaa magac xun baa loo bixiyay.
Waa caan kalba, waa caan kale. Xeernuug, xeernuug waxaa lagaa mataqaanaa xeernuug, xeernuug.
Magac xun baa dadkii lagu dejinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haa, marka maxaaba laga shaqeynay hadeertaan? Bal waxaa loo fahansiinayaaba nin faqiira inuu yahay qof. Marka mid kasta waxa lagu, naag kasta waxaa lagu cayn doonaa, haa, faqiir bay Faqiirka guursatay.
Kii xeerka nuugayay baa qaba.
Haa abti, marka dadkeenana waa dad jaahiliina. Wax kasta waa laga dhaadhacsin karaa inay wax xun ay tahay. Hadeertan shaqooyinkan hoose oo dhan aniga waxay ila tahay gacan shisheeyaa ku jirta. Shisheeyaha raba inay imaadaan oo shaqooyinka hoose wada qabsadaan. Dadka waxaa loo baahan yahay in hurdada laga kiciyo, la yidhahdo war shaqadiina wada qabsada, xataa tan hoose idinka qabsada, shisheeyayuna nii imaan. Haddii la qabsan waayana qabiil kasta ha iska soo saaraan qayb ka midoo shaqadanaysa shaqooyinka hoose.
Bishaaro fiican ha lagu siiyo. Marka abti, wax kale wax miyaa rabtid inaad weydiiso?
Maya abti, aad baad u mahadsantahay aad. Waay.
السلام عليكم ورحمة الله دكتور.
Calaykum assalaam waraxma.
Maanta aaladdu way facaysa, way iska fiicnada, gabadhiina si fiican bay u hadlaysaa hayde. Dadka inta wax garanaysa ayaa dee sida wanaagsan u hadasha, soomaa jira?
Haa.
Marka waxaa Xamar markay tahay ee ninkii sheegaysay halkaa u joogay, qoladii halkaa u joogtay Soomaalida waqooyi oo
Ahey, oo barooranaya.
Halkaa u fadhiya yaa haa.
Annaga noo barooran maayaan.
Haa, waxa weeyaan raggaasi dee geela hasha markuu neefku ka dhinto, soomada maqaar baa loo sameeyaa, maqaar. Marka annagu waxaan dhahaa maqaaro, maqaarkaabaa seesaa loo qabtaa oo lagu maalaa hasha, soomada. Marka raggaa Xamar jooga ee waqooyi matala eed sheegaysa iminka ka hadlaysay, raggaa waa maqaarkii, waa maqaarkiiyo waxay maqaar u yihiin dowladdii Soomaaliya. Waxa waa lagu soo qaraabtaa oo adduunyada ayaa lagu soo maalaa maqaarka, waa la sitaa.
Waa garta.
Marka iyagaaba tuugina de kuwaasoo tuugnimadu halkay ka bilaabantaba iyo corruptionka iyo balaayo iyo jini ogolasku waaba Xamar bayba ka bilaabantaa, xaggaa sareeba ka bilaabantaa baasha. Dee dadku hadday indhaha kale furi lahayn waxa ka bixi waaye kuwii adduunka jooga iska daaya, kuwii aakhiro tegay lagu aasay dhulka ayaa ka bixi waayey. Soomaadan. Marka halkaas iyagaaba halkaas iyagaa dee ciddii halkaa wax ka sugaysa iyadaa taqaanee, kuwaas halkaa baan kaga baxnay. Xagan kalaanu imanay, gabadhiina way ku dheeraatay. Gabadhii magaranaysa iga raalli ahaaba tiri, waa lagu dheeraaday. Gabadha haddii ay ka hadli lahayd sida Cabdilmaalik Coldoon, haddii ay u hadli lahayd
Exactly, raggeed.
Halkan Abaarso hadday ka hadli lahayd.
Ay Jaamac Muuse Jaamac.
Si kale.
Jaamac Muuse Jaamac.
Muse dadka caynkaa ah ee qowmuluudku ka buuxa dhulkaas ay xitaa maxkamaduba ay sheegtee tiri.
Cadaani Hotel, Cadaani Hotel, Cadaani, Cadaani tallaay. Miyayna manooli biyogelinta ka socota.
Dadka inta haddii Ay ka waka wixii laga hadlaya dadku kama hadlaan ee wax yaroo meelaha sosoka unbaa laga hadlaa oo maaragtay dadka lagu maaweeliyaa. Markaana haddana la soo joogsanaya naga raali hada leeyihi. Haddii waxaa runta Cabdimaalik Muuse Coldoon wixii uu ka hadlay jeelka laba jeer lagu geeyey.
Afar, afar, afar jeer, afar.
Afar jeer ee la gaaray Etoobiya loo tabinayaa, Etoobiya ayaa maxkamad lagu saaraya halkaa loo gaaray. Haddii ay dad yihiin ay wax diidan yihiin, taa ayay ka hadlahayd oo dee maanta magac iyo sharaf ay ku yeelan lahayd. Dadkan foqoradeed guursanaya, dadku nin kastaba isagaa dooqiisa yaqaana, isaga ayaa dooqiisa yaqaana. Ama foqor ha guursado ama sukadii aabihi ha guursado, isagaa yaqaana. Nin kastiba dooqiisa isagaa yaqaana oo maaragtay naftiisa u tashanaya. Qof kastiba xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ayuu horta mas-uul ka yahay. Markay bulsho ay tahay, bulshada markay tahay, adiga ciyaalkaagaad ka mas-uul tahay, ciyaalkaaguna nasiibkoogii ayaankoogay leeyihiin iyo waxay keenaan ayay leeyihiin. Markaa taasi halkaa baan kaga tegnay. Waxa kale oo meesha yaaladii dadkanaad ka hadlaysay ee 10-ka milyan ee dollar lagu xakumay, dee meesha Somaliland lacag baaba taalla, dee lacag baa taalla, lacagta halkay ka timid dee lama garanayo. Nimanka reer kalena cabaadaya ee lacag baana lagu xakumay, intana dad baana lagu xakumay, waraq waraqda lagu hayo aan ku haya maanta waxa weeyaan marka ay balaayadu reeraha kale soo gelaysay, reer Gebile way qosli jireen, way saxbin jireen, wax walbay samayn jireen. Marka iyagu inay daadku gudaha usoo galayo war iskuma ahayd, war iskuma ahayd. Anugu de waxaaba nacay beesha reer hebel, beesha reer hebel haddaan nahay sidan annaga nama qusayso. Markay dadku leeyihiin beelbeel marka loo kala saaro waa dhibta ugu weyn, beelbeel marka loo kala saaro waa dhibta ugu weyn. Haddii ay leeyihiin Somaliland dhibtan baa haysata, hadday leeyihiin dadka shacibka Somaliland dhibtaabaa haysatee ha laga daayo, hadday dadku leeyihiin ay wax dadka oo dhan khuseeya ay ka hadlayaan waa sax.
Laakiin beeshayadii marka la hadal qaado, waan soo urursanaynaa, suldaankii baan keenaynaa, shir baan galaynaa, beesha Habar Jecel, beeshan kala, beesha Dalal, beeshii reer Xare, beeshii kale Gadabuurs marka la leeyahay, waa sida uu doonayaba dee sheekhu inay beelbeelu u socotay, ay reer meel maanta ay iskugu tegeen. Ninkaa Mataan Ileed waa sida uu ka helayaba isaga iyo dadkiisu. Maxkamadda cidda joogta maciisa waa maya. Maxkamadda cidda joogta Mugdabursiba waa maya. Maxkamadda cidda joogta ma waayo, waa iyakii un. Inta kale wax xukumaysa waa iyakii un. Inta kale wax soo qabanaysa waa iyakii un. Waxaanay la cabaadayaan ay waxaan leeyihiinna dee wax la garanay maan. Waxay ku leeyihiin xadhigga halkan buu maraa, intaa oo maxay buu maraa, annagaa kuu fudaydina. Marka uu marayo waxbay ka qaadanayeen dee, kolley waxbay ka qaadanayeen. Ma waxaad aragtay Doctor Dubadow dad la iska soo qabsadona 10 milyan oo dollar bixiya la yidhi? Wuxuun baa meesha ku jira, wuxuun ayaa meesha ku jira. Haddii ay shirkad iyo wax ay isla lahayn, damac ma gali karo dadkaas.
Waxaa la doonayaa, anaa kuu sheegaya, waxaa la doonayaa in dhul lagaga qaato oo la yidhaahdo maalin dhaweyta wuxuu marayay dhulka ay degaan oo ninka yare biyaha haystabaa ma dhex marinayo wadigii ogaa. Markaa degaan ay leeyihiin inuu beera ka dhigtaan oo koranku ka qaado, korankaanu ninkani iyo isagu waa shuraako.
Dee koranku markuu buurta kala jeexan iyo beertii maxay Xasandalada la sheegayay iyo intaa oo dhan markuu qaadanayay, sow lama ogeyn oo lama arkay inuu soo dad dhacay koranku?
Waa malaayiin.
Way ku soo socotow, way ku soo socotow, way iska arkayeenu. Marka dee koranku wuxuu noqday waraabihii berigii markii la maaragtay uu waraabaha ashkatoodu yidhi, "War bilaaadanow, dadkana oo iga daaya magaca waraaba, waraabeo aaminii bixiya," uu yidhi. Dee isagu sidaaba ma odhan, koranku aaminii bixiyaba ma odhan. Wuxuu yidhi, "Fartiinaad eegaysiin, fartiina ayaad eegaysiin, fartiinaad iigu bootaysiin ayaad eedi doontiin," buuna. Waa kuwa maanta wada cabaadaya, cid kastina uu taabtay. Marka afartu waxay tiraa yanguluwa saaka yoolteekee hatu ee waraabihii reer kastiba ka dhagaroobay ayaa tiraa.